Waa wareey Irir Samaale oo ciidamo aad u fara badan, khaasatan beesha reer Sheekh Isxaaq, oo u duula sida aarka cadowgana u ugaarsada sida fallaarta ku soo daabulaya magaalada Laascaano, kuwaas oo saacadihii ugu dambeeyey dagaaladii Laascaano ka dhacay qaybta ka ahaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo howlgallo qorshaysan oo aagga Gooja Cadde ka dhacay ku qaarijiyey sarkaal ka tirsanaa argagixisada Daarood ee Laascaano dhibaatada ka wada. Ku dhowaad 5000 oo askari oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo oo hadda soo istaagay jiidda hore ee Laascaano, iyagoo oo wata dabaabaadka gaashaaman, kuwaas oo wadna xanuun ay ka jiifan waayeen ku riday ciyaalka yaryarka ah ee argagixisada SSC kimista Garowe laga keeno Laascaano ku siinayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo taageero iyo guulo waaweyn ku tilmaamay guulaha isdabajoogga ah oo ay ciidamada Irir Samaale oo iskaashanaya ay ka soo hooyeen dhigooda argagixisada Daarood. Muuqaalkeennan waxaan ku eegi doonnaa xaaladihii u dambeeyey ee Laascaano iyo argagixisada Dhulbahante oo farta wadnaha ku haya kadib 5000 ee ciidamada Habar Jeclo ee soo istaagay jiidda hore ee Laascaano. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ay Puntland ku fashilantay oo ah xaaladda Tukaraq ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu hayaa. Muuqaalka like saar oo la wadaag saaxiibadaada intaan u gudagelin, oo follow soo dheh boggeenna Ducaysane Media ee Facebook page. Ku mahadsanin daawade. Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa boggeenna Facebook page ee Ducaysane Media oo aan aalaaba idinkugu soo gudbinno warbixinnada markaasi taagan. Daawadayaal, muuqaalkeennan waxaan ku eegi doonnaa ciidamo aad u fara badan oo Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo daabulaysa magaalada Laascaano. Ciidamadan oo ka kooban qaybaha Irir Samaale, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo 5000, keliyana ka socda beesha Habar Jeclo ee reer Sheekh Isxaaq, ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Laascaano, iyadoona farta wadnaha ay ku hayaan argagixisada Dhulbahante ee haatan ku sugan magaalada Laascaano. Geesta kale, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo howlgallo qorshaysan ka sameeyey aagga Gooja Cadde ayaa waxa ay ku dileen taliyo weyn oo ka tirsanaa argagixisada SSC ee Dhulbahante, iyadoona sidoo kale lasoo sheegayo in ciidamo aad u fara badan oo uu watay sarkaalkaasi iyana lagu laayay dagaalkaasi ka dhacay aagga Gooja Cadde ee dhex maray ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa argagixisada ah ee beesha Daarood. Geesta kale, ku dhowaad 5000 oo askari ee ka soo jeeda beesha Habar Jeclo ayaa waxa ay danaynayaan in ay gudaha u soo galaan magaalada Laascaano, walow ciidamada milatariga Somaliland oo keliya muddo 4 beriya ay amar u haystaan in ay si toosa u galaan dagaalka ka soconaya magaalada Laascaano ku dhowaad 25-ka beri oo xidhiirka ah, iyadoona sidoo kale haatan dhowaan la filayo in ciidamada milatariga ah ee Somaliland oo garabka helaya kuwa Irir Samaale oo ka kooban beesha Hawiye iyo sidoo kale kuwa ka socda dhinaca Jabuuti ay gudaha u galaan magaalada Laascaano, ciidankaasi oo wata dabaabaadka nuucyadooda kala duwan. Walow ciidamada lagu aruurinayo Laascaano lana doonayo in hal mar si xooga gudaha ay ugu galaan, isla mar ahaantaana ay u qabsadaan una furtaan hubka ciidamada jabhadbeeleedka SSC ay wataan, iyadoona sidoo kale ciidamadan haatan lagu diyaarinayo magaalada Laascaano ee Irir Samaale ayna sidoo kale doonayaan inay hantaan qaybaha kale ee gobolka Sool, isla mar ahaantana ay joogaan argagixiso beeleedka Dhulbahante. Geesta kale, xaalad dagaal ayaa waxay ka taagan tahay deegaanka Tukaraq, halkaasi oo ay ku fashilmatay xeelad dagaal oo ay doonaysay Puntland in ay ku weerarto ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee dabaabaadka ciidan wata ee milatariga ah ee ku sugan deegaanka Tukaraq. Walow dhaqdhaqaaqa fashilka ah ee dagaalka islamar ahaantana ay doonayeen ciidamada Puntland uu ka fashilmay, islamar ahaantana dagaal qaraar oo halkaasi ka dhacay ay guulo waaweyn ka gaadheen ciidamada Somaliland. Wixii warar ah ee ka soo kordha Laascaano iyo sidoo kale deegaanka Tukaraq, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan wararkeenna iyo muuqaaladeenna dambe, iyadoona sidoo kale la sheegayo.
In ciidamo kale oo hor leh dhowaan ay ku soo wajahan yihiin Laascaano iyo Tukaraq, kuwaasi oo ah kuwa Irir Samaale ah. Muuqaaladeenna dambe ayaan idinkula wadaagi doonnaa. Fadlan muuqaalka like garee, oo haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo booqato, follow soo dheh boggeenna Facebook page ee Ducaysane Media, saaxiibadaadana u sii share garee muuqaalkan. Ku mahadsani daawade. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.